Ku tabnay, ku soo dhowow ina Kaahinow. Waa waxaad ahayd mujaahid baad ahayd, waanu ku jeclayn. Maanta inaad laba garab ka dhigto ood waddankii kala qaybiso, xusbigii kala qaybiso, kumaanu filaynin. Socoteen muxaafad baad noqotay. Ninka la yidhaahdo Samaale iyo ninka la yidhaahdo ina Kaahin. Maanta isagana Cirra waxaan u sheegayaa, maanta waddankii meel adag buu taagan yahay, meel adag buu taagan yahay. Isbeddelkiiba sidaasuu noqday.
Waxaa laga dareemayaa soo dhoweynta madaxweyne hore, madaxweynihii shanaad ee Somaliland, Muuse Biixi Cabdi, oo dalka ku soo guryo noqonaya. Shacabka magaalada Hargeysa waxaa tuban dadweyne soo dhoweynaya. Qaar ka mid ah ayaannu dareenkooda wax ka weydiinnay bal sida ay u soo dhoweynayaan.
Aad waxaan u salaamayaa dhammaan Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa shacabkayga dahabka ayaan salaamayaa. Shucuur baa maanta naga muuqata. Shucuur baanu ku soo dhowaynaynaa madaxweynaheenii hore Muuse Biixi Cabdi oo dalka iyo qaranku tabay ayaannu soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow, ku soo dhowow dhulkaagii, ku soo dhowow. Waxaad tahay malaayiin kun miyay ahayd qalbiga ayaad nagaga taallaa. Waxa weeye waa astaantii qaranka, waa astaantii halganka, waa astaantii ixtiraafka uu keenay Muuse ee adduunka dib noo soo eegay. Markuu heshiiskii la galay Itoobiya, adduunku dib bay noo soo eegeen. Ixtiraafkana meel sar uu marayey. Waxaanu hayn dowlad qarana oo jirta ayaanu hayn. Muuse, waynu ku tabnay, ku soo dhowow. Qodobna waxaan siinayaa xusbiga Kulmiye. Waxaan la hadlayaa guddoomiyaha xusbiga Kulmiye. Waxaan la hadlayaa ina Kaahin. Ina Kaahinow, waa waxaad ahayd mujaahid baad ahayd, waanu ku jeclayn. Maanta inaad laba garab ka dhigto ood waddankii kala qaybiso, xusbigii kala qaybiso, kumaanu filaynin. Waxaanu kaa kuu sheegaynaa, annagu shacabkii codka bixiye baanu nahay. Shacabkii waddanka codka waxaanu siinay Muuse Biixi Cabdi. Adiguna mujaahidkaygii baad ahay, waanu kugu kalsoonayn. Si sharaf leh waa inaad si sharaf leh shirkii loo qabtaa. 2 sano suurtagal ma noqonayso. Muxaafid baad noqotay. Xusbigayaga wuxuu ahaa xusbi jira, hoos baad u dhigtay. Waad markuu ciidankana lagu dalbanayo 30,000 ee ciidanka aynu ku samaynaynay shirkii aynu kaga hadlayno aayahayaga, kamaynu hadal, kamaynu hadal. Waad la socoteen. Muxaafad baad noqotay. Ninka la yidhaahdo Samaale iyo ninka la yidhaahdo ina Kaahin, qalalaasaha kala baxa waddanka. Waddanka waxa weeyaan codka intii u badan baa helaysaa. Waa in shirkii deg deg loo qabta. Annaga shucuurtayada waxaanu siinay Muuse Biixi Cabdi. Muusaan siinay, isagaan siinay, codkayaga ugu shubnay. Maaha codkayaga in dhexda loo fadhiisto oo la balliqaysto. Dhammaan waxaan salaamayaa mujaahidiintii waddanka u soo halgantay, qarankaan salaamayaa. Maanta isagana Cirra waxaan u sheegayaa, maanta waddankii meel adag buu taagan yahay, meel adag buu taagan yahay. Isbeddelkiiba sidaasuu noqday. Waxa weeyaan isbeddelkiiba sidaasuu noqday. Waxa weeyaan Cirooy, tanaasul sameey, tanaas waddanka iyo qarankan adaa maanta u madaxweyne ah. Shicibka dhegayso, afarta kabaleefka ee koofid baclayaashana fiita baanu leenahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.